War intaa Khaalid bin Waliid uu yidhi geesigaas Carabeed, idinkuna waa kartaan inaad joodari ku dhimataan ama gaarigaaga lagugu dhex dilo ama goobtaada ganacsiga lagugu dhex dilo ama masaajid adoo ka soo baxay lagu dilo, ila waa ku dilayaan haddaa basaa u baqayside. Dhimashadu halkaas ugu qurux badan tahay. Raggu wuxuu ku karaamaysan yahay uu ku sharfan yahay waa khaliifkii ardiga, isagoo ardiga iyo dadka iyo dumarka ilaalinaya inay dhintaan bay ku qurux badan yihiin. Caadi inay u dhintaan kuma qurux badnaa.
Gobolka Mudug ma cadda, gobolka Mudug ha is caddeeyo. Injirtu waxay naga geli jiray timaha habartaa soo arki jidhay. Al-Shabaab iyo Daacish waa injir. Injirtaas markaanu dabagala waxay u baahan tahay gobolka Mudug iyo gobolka Bari, labadaasay Puntland ka joogtaa. Xoolaha in la qafaala rabaa, geela iyo ariga in la qafaala rabaa. Waxaa la gaaray sanadkii wax la qafaari jiray baa la gaaray. Dadku xoolihii waa ku dhegay. Dadkii maaliyadda lahaa meesha ma soo fariisan, hadda qofna ma soo fariisan. Waxaa la rabaa in ilkahooda laga soo bixiyo xoolaha. Meeshaa waa qabow, waa buuro, nimanka joogaa xiji bay ku nool yihiin.
Gobolka Bari marka la dhaho, gobolka kale oo Al-Shabaabta iyo argagixisadu ku badan yihiin waa Mudug. Haddii la galay Mudug oo in badan aynu ognahay inaynu caska kuwo badan ay shafka xabadaha kala dhacnay, kuwa aynoo xiran yihiin rabno inaynu kala dhacno, kuwo kalena aynu howlgalkooda lagu jiro oo rabo in sidii aynu waajibkeena u gudano. Waxaa loo jeestay waa markii Bari. Waxaynu ogeyn horena in maaragtay Suujiya, Garmaal iyo Garacad iyo aaggaa laga saaray. Hadda meesha ay keliya ku jiraan ku dhumaanaysanaya waa buuraha. Ciidankaa halkaa jooga oo dhaxantaa iyo milicdaa jooga inaynu la dareen noqonno baynu halkaan madasha caawa isugu nimid. Gurmadka iyo gargaarka iyo dhiigga iyo maaragtay cuntada iyo lacagta iyo saadka intaba guddoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali baa inagu hogaaminaya. Isagu iyagu orri waa bilaabay, laakiin madasha waa madaan rabno dareenkan inaan ku muujino inaan la dareennahay, inay guulaystaan aan u ducayno, intii inaga shahiidayna maaragtay in Ilaahay u naxariisto iyo inta dhimat maaragtay inta dhaawacaana Alla u boogodhayo. Waxaan rabaa hal fariin inaan ragga reer Muduga yidhaahdo. Khaalid bin Waliid oo ka mid ah shahaadada markii la dhaho ragga ama geesiyada markii la tilmaamayo xilligii Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo diinta xoreynteedii, wuxuu ahaa geesi. Maalintuu dhimanayey kumuu dhimanin maaragtay dagaal dhexdiis oo inuu xoreyntii iyo islaamkii maaragtay dagaaladii adkaayo cuslaa kumuu dhimanin. Wuxuu marka ka shallaayay isagoo geesi adag ahaa inuu joodadhiga dushiisa ku dhinto. Aad buu ooyey maalintii. Su-aalaha ilmada markii la weydiiye wuxuu yidhi: waxaan ka ilmeynaya anoo geesi ahaa inaana ku dhiman, inaan dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga anoo difaacnay aanan dhimin. Intaa uu yidhi waa kartaan. Ragga waxaan leeyahay, war intaa Khaalid bin Waliid uu yidhi geesigaas Carabeed, idinkuna waa kartaan inaad joodari ku dhimataan ama gaarigaaga lagugu dhex dilo ama goobtaada ganacsiga lagugu dhex dilo ama masaajid adoo ka soo baxay lagu dilo, ila waa ku dilayaan haddaa basaa u baqayside. In lagu dilo waxaa ka qurux badan adoo wiilka buuraha ku jira dhiig u shubay, adoo kelmad ay ka naxan halka ka jeediyey, adoo lacag dhiibay ama adoo la diriray inaad dhimatid. Dhimashadu halkaas ugu qurux badan tahay. Raggu wuxuu ku karaamaysan yahay uu ku sharfan yahay waa khaliifkii ardiga, isagoo ardiga iyo dadka iyo dumarka ilaalinaya inay dhintaan bay ku qurux badan yihiin. Caadi inay u dhintaan kuma qurux badna. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay hal fariina, waxaan leeyahay wiilasha halkaa ku jira oo buuraha ku jira waxay naga mudan yihiin keliya ma aha inaynu sabaayad dubno. Waxay naga mudan yihiin haddaad dacayad arki jidheen gabdhuhu dhiig ma shubaan, waa shubi kartaan. Waxaa inoo yaallaa Ilaahay mahadis gobolka la keenay bangigii ama kaydiyihii dhiigga. Iska sii qaada gabdhahoo dhan. Waxaan leeyahay, maxaa ku yidhahdaa, caafimaadkiina markaa hubisaan kadib dhiigga sii shuba bangiga, maxaa ku yidhahdaaye ha la sii dhigo. Intaa kadibna gabar kastooy wiil askari oo jiidda jira dhowrkaa ka taqaanid sii wac, u ballanqaada markay soo noqdaan afar afar gabdhooda inaa meherin doontaan oo wiilasha sii shukaansada. Waa mahadsantihiin. Wiilasha buuraha jira waxaan leeyahay, wiilasha buuraha jira waxaan leeyahay, ila dareen baa nahay, waa guulaysanaysaan, sababtoo ah ninka ragga ay markuu mowqif ku dagaalamayo wuu guulaystaa. Waxaa la dagaalamaysaa rag aan mowqif lahayn, rag aan diin lahayn, rag dhulka ay ka yimaadeen uu ciriir yahay. Waxaa u dagaalamaysaa waxaa weeye waa inay diintiinu sarrayso, dumarkiinna iyo hooyooyinkiinna iyo dalkiinna aa xorriyad lagu noolaado. Waxaa ku dhimanaysaan Wax Ilaahay subxaana wa tacaala nin raga u abuuray inuu ku dhinto intii ugu sharafta badan uguna qiimaha badnayd. Dareen baa idinla, waa idinla dareennahay, waana idiin ducaynaynaa, waxaana ku kalsoonnahay horay sidaad Puntland iyo dhulka uduga oo aabayaashiin aweeshan u xoreeyeen inaa idinkuna haddeertona lama haysto, laakiin cadowga dhuumaalaysanaya inaad ka gacan saraynaysaan waa idinku kalsoonnahay. Geesiyaal, guulaysta. Intaa kadib waxaan rabaa si guud iyo si maaragtay gaar ahaaneedba inaan ugu mahadceliyo madashan dadkii soo agaasimay, guud ahaanna gobolka geesa gees ilaa min cirif cadduun iyo ciid u diro inaynu waxaynu istaagna ay tahay inaynu ciidamo isgar istaagsano, saadkii iyo intana lagu soo qoray iyo qaybaheennana aynu diyaar u nahay. Haweenku waxay gabadhii igu horrayso oo u mahad celinaya sheegtay kaydkii dumarka ugu qaalisanaa oo dahab ah inaan gadayno. Gabar kasta inta ay sad leedahay diyaar bay u yihiin gabdhaha guud ahaan gobolka oo isku duuban. Waa idin garab taaganahay dhammaanna maamulka gobolka iyo degmada waa u mahad celinaya oo madashan quruxda badan iyo hawsha qaatay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku caanbaxay inta badan inuu isagu difaaco mandiqadan dhul udug, gacanna ku difaaco, gacanna horumarkeeda ku haysto. Waa guulaysaneen dhammaantiin. Si gaara waxaa ku naalnaa gobol xuduud leh, waxaa ku naalnaa gobolaa ognahay inay colaado yaryari ay jiraan. Waxaan leenahay way iska dhammaanayaan. Intaa kadib innagoo gobolkeenna xalintiisii iyo ilaalintiisii gacan ku hayna baynu gacanta mandiqada dhul udug inaynu difaacno, garab istaagna, gacan kale ku haynaynaa. Ha guulaysteen ciidanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyeyaasha gobolka halkaa fadhiya, kuwa degmooyinka aan ka garanaya degmada Shariiban, saraakiisha iyo ciidamada golaha deegaanka gobolka Mudug, qurba joogta, saxaafadda, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha reer Mudug oo meeshaa fadhiya ama reer Puntland oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Intaan markaa halkaa uga gudbo, waxaan rabaa maamulkii oo gobolka Mudug oo dhammaystira hadda waa ii muuqdaa, guddoomiyeyaashii, saraakiishii ciidankuna waa ii muuqataa, saraakiishii ciidankuna waa ii muuqataa. Waxaan leeyahay gobolka Mudug ma cadda, gobolka Mudug ha iscaddeeyo, ha iscaddeeyo gobolka Mudug. Halkaa waxba usii dhaafi mayo. Waxaa taa dadku waa wada fahmayaa wax maqan iyo waxaan imaan. Reer Mudugow, waxaan idiin sheegayaa waagii annagu carruurtaan ahayn yayarka ah, injirtu waxay naga geli jiray timaha. Habartaa soo arki jidhay, odayga waxay oon jiray timaha ka xiir ciyaalka, injir baa gashay. Al-Shabaab iyo Daacish waa injir, injir weeye. Waxaa la rabaa injir see loo gelaya? Injir timaha loo xiirayaa. Haddaan la xiirin injirta timaheenna soo gelaysa oo joogta guryaheenna oo ina coonsanaysa, wayna cunaysaa, dhiiggeena ka dhamaysa, waan dhimanaynaa, saasaan ku dambaynaynaa. Waxaa la rabaa inaynu fadhigeed ka taagno. Ciidamada waxay ku khasban yihiin injirtaas markaanu dabagala waxay u baahan tahay gobolka Mudug iyo gobolka Bari, labadaasay Puntland ka joogtaa. Waa in laysu taagaa. Wax badan baa hadda noo muuqda, waxbaanaan sheegsheegay, wax badan baa noo muuqda. Waa in laysu taagaa ciidamadu, saraakiishooda iyo iyagu. Injirtaasi waxay ku jira waddanka waa ku jidhaa. Inta halkaasaa u gudbayaa. Waxaynu u baahannahay inaan istaagno oo dhaqaaqno ee aynaan fadhiyin. Halkaa nimanka guusha hordhaca ah hadda caawana loo sacabinayo ka jidha, waxba macnaa male, nimankii meeshay joogaan. Gabdhaha golahan fadhiyo iyo kuwa ka maqan waxaan rabaa kow iyo laba iyo saddex inaan u mahad celiyo. Meeshaa in la isugu tagaa la rabaa, xoolaha in la qafaalaa la rabaa, geela iyo ariga in la qafaalaa la rabaa. Waxaa la gaaray sanadkii wax la qafaari jiray baa la gaaray. Dadku xoolihii waa ku dhegay, lagama furfuri karo. Dadkii maaliyadda lahaa meesha ma soo fariisan hadda, qofna ma soo fariisan. Waxaa la rabaa in ilkahooda laga soo bixiyo xoolaha. Waxaa lagu dhaqaaqi karaa qof cagacad ma dhaqaaqi karo, qof cagacad ma dhaqaaqi karo. Meeshaa waa qabow, waa buuro.
Nimanka joogaa xiji bay ku nool yihiin. Hadda ciidanka xiji ma kama gaaro inuu nafacsado. Cunnada hala dhaqaajiyo, xoolahana waa in la qafaalaa, ceelasha waa in loo fadhiistaa, waa in la qafaalaa. Intaa waxaa loo gudbayaa golahan iyo gobolka Mudug. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo degmadii Jariiban oo anugu aan ka tirsanaa oo aan ka imid. Waxayna tahay way garanayaan hadday hadda miidiyaha la sii daayo oo lasoo way arkayaan. Waxaan rabaa degmada Jariiban inay diyaargarowdo oo ay dhaqaaqdo oo ay isu taagto dagaalka ka socda buuraha Calmadow iyo Calgaaban iyo Caldheer oo nimanka ay daawanayeen ku jiraan, in aan la fiirsan sida gabankaa iyo wanka iyo orgiga iyo dabaaxa. Hadda waddankaa lacagi ma jiraan isleeyahay. Waxaa la rabaa xoolaha berri in la raro, saa damba la raro, saakuu la raro, maalinta ka dambaysa la raro oo aan laga caajisin. Waa inaynu istirinnaa geela rti laga helaa, ariga neef buuran laga helaa. Waxa weeye aynu xoolaha aruurinaa. Laascaana waxaa lagu qabtay canjeelo iyo oodkac gabdhuhu ay sameeyeen, waa ogaado, waa fiirsanaya. Marna ari baa lagu raa, laakiin wixii lagu qabtay waxay ahayd gabdhaha meel kastoo ay joogaan aanay istaagin bay ahayd. Waxaa la rabaa inuu fadhiga ka kacno. Af Soomaali iyo fadhi iyo mashxarad midna wax inoo qaban mayso. Waxa wax inoo qabanaya waxa weeye inaan ficil la taaban kara inaan qabano wey. Wax kale wax ma keenayaan. Halkaan baynu hadda caawa wax fiican ka samaynay. Haddaan beri foog buuraha layna ka helin, waxaanu intay ku dhammaanayaan. Ma noqonayaan dugsi ay huwadaan, ma noqonayaan cunno ay cunto, ma noqonayaan. Waxaa la rabaa wax halkaan ka samaynay xagga habeen dambe inaynu la joogno. Guddoomiyaadaha shirkan haddeed madax u ah caawa hawshaa waxaan rabnaa Gaalkacyaa inuu caddaado. Degmooyinkan hadda annagu taayada guddoomiyaheedu waa fadhiyaaye, isla xisaabta in la galo. 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha, 30,000 baa xagga jidha. Imise 30,000 weeye. Xoolahaasaa la rabaa in la helo, xoolahaasaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.